Waqooyi wax ka dhaqan xun ma jiro, mogtahay? Adigoo murugaysan bay islaani waxay keenaysaa, mataqaanaa, xeero ay 7 habeen soo sameynaysay. Ninkii oo waxaan ku dhahay ku rafaadiyey oo ku hoojiyey oo ku balanbeliyey lama dhahayo ninku muxuu suubiyey. Waxaan ku dhahay islaan baa xeero waxay soo suubinaysaa 4 bil bay islaanta xeerada dul fadhinaysaa. Allah Allah, islaamaha Soomaali. Aniga haddaan qof Soomaaliya weyn arka, mogtahay, I don't have respect for them because they are so fucking messy. Waxaan ku dhahay ayadoo saas lagu hoojinayo oo saas lagu balaminayo bay islaami waxay dul fadhidaa 10 habeen xeedho. Xeedhadii loo keenay, mataqaanaa, ninkii ku hoojinaya ku balanbelinayay baa loo keenaya xeedhada. Idinku weliga waxaa ma aragteen? Saa xeedhadii waxaa la keenayaa toddoba, sideed, sagaal xeero mise 20 xeero oo wada hilib iyo oodkac iyo waxaa la ama muqumada waxaad ka siisid, iyo waxaa la keenayaa timir, midna sabiib baa la dhahaa. Saa maxaan ku dhaha, adoon rabin baa inta naagaha xaafadaha lagu soo aruuriya ama naagaha iyo naha marka xasuusta, mataqaanaa, xaafadeyda arooskii aniga berigili aroos iyaga dhigteen, mogtahay, because that aroos has literally do nothing to do with me. Ayaga baa dhigteen, ayaga baa, because arooskii ayaga baa ka ciyaarayeen. Markii xeerada la furay ayagunbaa joogeen oo faraxsanaay. I wasn't happy. Sabiibka wixii oo la furay Sharmasheekh markii buuraha la idul wareejinay ayagunbaa faraxsanaay. That was not me. So literally iyaga baa wax kasta suubsadeen. Markay ku dhahayaan aroos, mataqaanaa, they literally want the attention, not you, because adi maxaa kaaga jirto? Waxba kaagama jirte. Anyway, yaa warka ugu daalina. Waxaan ku dhahay sabeeciyad baa laygu marmaray anigoo ma isqaadi karin. Waxaan ku sabeeciyad xataa way iga weyn, sabeeciyadda ba iga culusba. Saa waxaan ku, anyway, yaa warka ku daalina. Xeerooyinkii wixii iyo wixii dhan intay qaadan kareen shakaas markaa idinka sheekeynay, mataqaanaa, way islaanta way guratay. Anigiina waxaa ku dhahay, waxay igu dhahday guriga ku geynaya, because reerkayga, mataqaanaa, ma igu soo celin karto, mogtahay. Guriga ku geynaya, way la carartay, guriga i geysay. Gabadhaasita maalin la raadiyay, mogtahay, way dhimataa laygu dhahay. Ilaah ku naxariisto, way dhimataa laygu dhahay gabadhaasi. Maalin la raadiyay, waxaa la dhahay habeen bayse u joogtay, waxaa la wadna xanuuna kusoo booday, se waxaa la dhahay way dhimatay. Ilaa naxariisto. Gabadha gurigeeda la geeyay. Waxaan ku dhahay basbar Soomaaliya liisoo sameeyey. Reerkaasi tadiisan joogi lahayn, by the way, ma soo bixi lahayn. Reerkaasi tadiisan joogi lahayn, warabul kabcayna soo bixi lahayn, maanta meeshiyaa fadhin lahayd. So literally markaa ku dhahaya, mataqaanaa, sometimes your own family were the worst people aad taqaanid. Waa aniga as a qaawan the only worst people. That's why I dhaha, mataqaanaa, a lot of the times cadowgaagu maahan dadka kaa fogay. Like, you don't have cadow other than yourself. Imagine waxaasoo dhan, mataqaanaa, haddaa meel fadhiisan lahay oo maanta dhan aan dhihi lahaa maxaasaa liigu suubiyey, maxaasaa liigu suubiyey, maxaasaa liigu suubiyey, literally waqtigayga la iga tegi lahay, mugtahay. So dadka oo familkaaga, mataqaanaa, sometimes they are not your family, because aniga cimrigayga, mataqaanaa, whenever I get emotional, a lot of the times I'm not talking about my family, because when I'm talking about my family, mataqaanaa, my heart is dry. I don't have no naxariis towards my family. Wallahi billahi beena umalaysaa. I literally have no naxariis. If somebody called me maanta oo idhaho, mataqaanaa, walaashaabaa dhimatay ama walaalkaabaa dhintay, I literally sa hadda idinku sheekeyn lahaa, finaa soo gala idin sheekeyn lahaa, because they already dead to me. They literally already dead to me, because imagine dadka waxaa jirta naag oo habriya aa jirta, mogtahay. Remember one day waxaa xasuusta, mataqaanaa, anoo oynaya inaan u tagay gurigeeda aan tagay, because waxaas dhahayay maybe she gonna talk to her sister, ba hadalkayga dhan inay bedeshay. Waxay ka dhigtay I was talking about my own hooyo. I was so ungrateful. Saa lay tumay, meesha laygu tumay. Yep. So marka ay noqoto, mataqaanaa, my own family, mataqaanaa, wallahi wa billahi wa tallahi, you think I'm lying? I have no naxariis to them, no sympathy uma haayo. Aan boqol marna waa idiin sheega, waxaa dhama ku sheegay, aniga qof ma jeclaadi.